Marka waxbarashadu kulley dee lagama weynaadee, waa lagu weynaadaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka islaamkaa dhammaantii inuu ka faa'iidaysto wixii shareecadda ah ee cilmiga dee inuu ka faa'iidaysto. Kulley maadigu waa wax dee adduunyada laga shaqaysto.
Waxa weeye waa dhiirigelin carruurtaadii oo dhinacan hareeraha kaa xigta oo iyaguna inay odayga ka badiyaan doonaya, adna aad dhiirigelin u tahay. Markaas waxa weeyaan dee wallaahi alxamdulilah, waxbarashadoodii waan ku farxayba, iyaga laftigoogaaba ma garanaysaay dhiirigelinta iyo siday tartanka aan wada galnay ee waxbarasho inaan ma garanaysaay ayaan aad ba u bogaadiyeyba.
Aad baan leenahay, waxa weeyaan TV-giina hore u socdaan leenahay, waa aad iyo aad waxa weeyaan aan ugu xidhanay inta badan.
Daawadeel, halkani waxaa ka qabsoontay xafladda qalinjabinta jaamacadda Beder ee magaalada Boorama. Haddaba ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjabisay jaamacadda Beder ayaa telefishinka MMTV waxay la wadaageen dareenkooga farxadeed ee ku aadan xafladooda qalinjabinta. Oo ku soo dhaweynaa. Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Daheeye. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay qalinjabinta maanta noo dhacday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadaan dadaalka soo wadnay, anigii ardayda dhammaan dadaashay ee ku guulaysatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Inta dadaalkaan kasii wadno, maanta dadaalka inoo bilaamaya qalinjabintana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kuliyadad ka baxaysaa maanta?
Culuum Qur'aan baan ka baxaynaa, maasha Allah. Macallimiintii magaalada Boorama, jaamacaddu waxay noo qabatay muddo inaan barano, ku dadaalno culumtii Qur-aanka aan dhiganay lanaga dhiso. Jaamacaddan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Beder, maanta oo ah 26-ka bisha 10aad, maalin sabtiya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, walaal Cimran. Muddo waxaan berinayay anigu sanada culuumul Qur'aan baan berinayay, culumta Qur'aanka Kariimka ayaan berinayay. Marka aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala.
Waxaad ka mid tahay ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo dareenkaaga guusaakawasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mustafa Xuseen Barkhad Bulaale. Dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Maaragtay, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay qalinjebintii intaa soo dadaalanay. Maaragtay, jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinteydii iyo ardaydii, classmatekeygii, wax oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxaad baratay ood ka baxaysaa maanta?
Waxaan bartay culum alqur'aan, culum alqur'aan baan bartay, culum alqur'aan baan ka baxaya.
Muddo intee lag baad baranaysaa culumta Qur'aanka Kariimka?
Muddo sanadaan soo baranayay.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waxa weeyaan Mustafa Muuse Cismaan oo ka baxaya laba kuliyadood oo jaamacadda Badara maanta, kuliyadda culum alqur'aan iyo kuliyadda teaching trainingka. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle noo soo gebagabeeyey sanadka iyo muddada dheer aanu soo wadnay waxbarashada. Maanta waxaanu insha Allahu tacaala halkan u joognaa inaanu farxadayada iyo wixii aanu naawilinay muddadaasi aanu ka qayb galno. Halkan waxaan mahad uga celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna waalidkayga oo in badan soo garab taagnaaday, mar saddexaadka insha Allahu tacaala waxaan mahadda siinayaa macallimiintayda. Marka kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahdii waxbarashada iyo inamadii aanu soo waqtiga soo qaadanay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay saxaafadda oo maanta halkan isagana waxa weeyaan waqtigiisa noo soo huray. Aad iyo aad baan leenahay, waxa weeyaan TV-giina hore u socdaan leenahay, oo aad iyo aad waxa weeyaan aan ugu xidhanay inta badan. Jawigeyga waa saas, aad iyo aad baan.
Muddo intee lag baad baranaysay?
Waxaan soo baranay insha Allahu tacaala muddo hadda sanad ku dhow ayaanu soo wadnay, oo dadaalo badan aanu soo gelinay, oo wax badan waxbarasho zaa'id aanu bixinaynay, oo overtime aan bixinaynay. Insha Allahu tacaala Ilaah subxana watacaala sanadii 22 2023 ilaa 2024 kan ayay noogu soo gabagabay.
Maadaama adoo aad ka baxayso laba kuliyadood, see kuugu suuro gashay, see aad isku wadda howlaha?
Niyo wallahi waxay igu suurtalo gashay kolley waxa weeyaan waxbarasho hore oo aan sii lahaana way jirtay. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa igu suurtalo gashay. Marka laga yimaadana waxa weeyaan dadaal bay noogu suurtal gashay, oo annagoo waqtiyada qaar aanaan seexanayn. Waqtiyada qaar waxaan soo dhacaysay inaanu soo kacno labada habeennimo ilaa iyo 4ta aanu akhrino. Time badan baanu bixinaynay. Waxay saas bay noogu suurtal gashay Ilaahay fadligii iyo dadaal aanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Eliyaas Aadan Xuseen. Waxaan ku suganahay maanta jaamacaddii Beder. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtayduna mid lasoo koobi karo maaha. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo runtii waxa weeyaan intaan soo wada joognay si fiican noola dhaqmayey, oo uga horeeyaan maamulku oo ay ku xigaan macallimiintu. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa maad aragtaaye waalidiintii maad aragtaaye intaana soo ag joogay. Si gaarna waxaan ugu mahad celinayaa runtii anoo ah nin xaasil ah, maad aragtaaye qoyskayga iyo maad aragtay xaafadayda iyo faamiligayga dhammaan iyo cid kasta oo maad aragtaaye muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Jaamacaddan waxa weeyaan runtii farxad weyn bay noo tahay Beder International inaan maanta aan ka qalin jabino. Kuliyaddan ka baxayna waxay ahayd culuumul qur'aan oo diblooma ah. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, iyaad halkan uga mahad celinaysaa?
Waxaan halkan aad iyo aad u mahad celinayaa, maad aragtay, waalidkaygii oo runtii waxa weeyaan isoo ag istaagay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa faamiligayga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda dhammaantood oo si wanaagsan, maad aragtay, intaan wada joognay si fiican noola dhaqmay.
Wadayaal, gabdhahan waxay ka mid yihiin ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder ee magaalada Boorama. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaal. Marka hore soo dhawaada, maanta waad qalin jabiseen, ka waran dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waan soo dhownahay, magacayga waa Khadiijo Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin aad noogu weyn, noogu qaaliya weeya, maalin aan wada sugaynay in badan weeya welibana.
Maxaad ka baxdeen maanta?
Waxaan ka baxnay culuma qur'aanka ka baxnay.
Maadaama aad gabdhana aad tihiin, culuntii qur'aanka kariimkana aad barateen, halkan ayaad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa hooyaday oo halkaa ay soo gaadhsiisay, oo ku leeyahay: hooyo, Ilaahay cimrigaaga kuu dheereeyo, caafimaad qabna Allah, caafimaadna Allah ku siiyo hooyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintaydii ila soo dadaashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin macallin meel kasta aad joogtiin waan wada salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cimran, waan dhowahay. Shucuurtaydu maanta aad bay u fiican tahay, maadaama markaygii labaad aan ka qalin jebinayay jaamacadda Beder, anoo markii hore ka qaatay kuuliyadda tarbiyada, maantana ka qayb ah ardayda ka qalin jebinaysa culuum qur'aan. Aad baan u faraxsanay, maasha Allah.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa, Ibrahim?
Waan uga mahad celinayaa dhammaan walaalahay, hooyadii, aabbahay iyo dhammaan asxaabta oo dhan. Intaa baan mahad celinayaa iyo saaxiibadii ila soo qayb qaatay hawshaas oo dhan. Markaa aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Sidoo kale ardaydan waxay ka mid tahay ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaya ee jaamacadda Beder ee magaalada Boorama. Marka hore walaal waa kusoo dhaweynaynaa, hambali ayaanu ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, maxay maanta kaaga dhigan tahay xafladdaada qalin jabinta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Ikraam Maxamed Kaahiye. Walaahi aad baan u faraxsanahay, welibana khaasatan waxaan nahay culuum qur'aan oo diinta islaamkan uu ka soconnaa qur'aanka kariimka. Insha Allah, walaahi aad baan u faraxsanahay. Ardadana waxaan rajaynaya inay wada faraxsan yihiin.
Iyaad halkan uga mahad celinaysaa, Ikraanay walaal?
Wallaahi dhammaan maamulaheena Guuleed iyo maamula ku-xigeenka Cabdiraxmaan iyo Asma, dhammaan waan halkaasaan uga mahad celinayaa ardada iyo ardaydii khaasatan ila dhigata, khaasatan Muna iyo hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay oo dhan.
Anigu sidoo kale hambali hambali ayaanu ku leenahay.
Haya, hambali, waa mahadsantahay.
Wadayaal, waxyaabaha cajaa'ibka ee jaamacadda Beder maanta ku cusbaa waxaa ka mid ah qalinjabinteeda in maanta mar keliya ay ka wada qalinjabinayaan aabbe iyo carruurtii uu dhalay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aabbaha. Waalid baa tahay, carruurtaada maanta la qalinjabinaysaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maa sha Allah, alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin waddiin. Wallaahi waxay iga dhigan tahay farxad weyn, maasha Allah. Ilaahay baana waafajiyey, Ilaahay baa cimrigayga intaa kusoo simay inaan, Ilaahay baa noo qadaray inaan wada qalinjabino, aniga iyo carruurtayda aan la qalinjabiyo. Wallaahi alxamdulilah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maasha Allah wey, waa nimco Ilaahay uu waafajiyey. In Ilaahay ugu mahadnaqun baa muhiima. Alxamdulilah, Ilaahayna hana waafajiyay inaan Ilaahayna noogu mahadnaqno, maasha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay in maanta carruurtaada mar aad wada qalinjabinaysaan?
Wallaahi farxad weyn bay nooga dhigan tahay, maasha Allah. Jaanis fiicanna way tahay. Waxaana weliba ku dardaari lahaa waalidiinta inay saasoo kale insha Allah iyaguna ay yeelaan insha Allah, waayo waxa weeye waa dhiirigelin carruurtaadii oo dhinacan hareeraha kaa xigta oo iyaguna inay odayga ka badiyaan doonaya, adna aad dhiirigelin u tahay. Markaas waxa weeyaan dee wallaahi alxamdulilah, waxbarashadoodii waan ku farxayba, iyaga laftigoogaaba ma garanaysaay dhiirigelinta iyo siday tartanka aan wada galnay ee waxbarasho inaan ma garanaysaay ayaan aad ba u bogaadiyeyba. Midda kale insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadano ilaa waa tii koowaad imika waxaan aan ka qalin jabinay. Waxaan rajaynaynaa inaan labada inta kale noo hadhayna aan insha Allah saa wada soconno, insha Allah aan ka wada qalin jabin doono maalin yoom min al ayaam.
Maanta jaamacadda Beder baad ka qalin jabiseen, kulliyadeed ka baxdeen?
Waxaanu ka baxnay, aniga iyo inantani waxaan ka baxnay laba kuliyadood, culuumul qur'aan iyo kuliyatu tarbiya, labadaasaan ka baxnay. Inankuna wuxuu ka baxay culuumul qur'aan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdeeduba haddana inaan iminkana laba kuliyadoodna aan doorka dambena aan ka qalin jabin doono insha Allah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabadhiisa. Soo dhawow, maanta aabbaha iyo walaalka baad la qalin jabinaysaa, ka waran shucuurtaada?
Maadaamana walaalkay aabbahay maanta la qalinjabinaya, farxad weyn ayay ii tahay inaan la qalinjabiyo aabbahay iyo walaalkay oon.
Farxad bay hadli kari weyda gabadhaasi.
Faraxsanahay. Aniga magacaygu waxaa dhahdaa Yacquub Sheekh Suleymaan Faarax. Waxaan la qalinjabinaya aabahay. Alxamdulilah, wallahi nimcad aad iyo aad u weyn weyn.
Aad baa ugu faraxsantahay maanta?
Aad iyo aad, haa, si fiican.
Shucuurtaa lama cabiri karo.
Haa, lama cabir, lama soo koobi karo.
Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Suleymaan Faarax Kaamil. Aad iyo aad baan insha Allah u bogaadinayaa telefishinka MMTV. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanad mahadsantihi.
Daawadayaal, sheekhan waxa uu ka mid yahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder ee magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kulley waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay baa mahadle na soo gaadhsiiyey jaamacadda. Waan galnay, way naga dhammaatay, si khayr laba noogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa kuwa naga dambeeya iyo kuwa iminka joogaaba inay si khayr loogu dhammaato. Dadkuna weyne yariba dhammaantood in au waxbarashada una ka daalin, ayna noqonin matalan anigu waan weynaaday. Waxaa weeye waxbarashada waa lagu weynaadaa, lagama weynaado. Markaa dadka waxaan ku waaninayaa inay waxbartaan, waxbarashada diinigaa weliba inay bartaan. Jaamacadduna waa jaamacad aad iyo aad u wanaagsan, culimo fiican oo macalimiin fiicanna leh. Anigu kolley intaan hadalkaygu intaabuu ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
See kuugu suurogeli jirtay?
Barashada kolley dee anagu dadka horey wax u soo bartay baan ahayn oo kutubaha hore soo akhristay, inta badan tafsiirka iyo axaadiista, axkaamta, alcarabiga, waxyaalaha intaa badan dadka soo yaqaan bartay baan ahaa. Kabacdina dee kolley waktiga iminka jooga in la jaan qaadno baanu soo galnay iminka jaamacad ahaan.
Kuliyadad ka baxaysa adeer maanta?
Kuliyadda shareeca.
Muddo intee la gudbarinaysay?
Muddo 3 sanadooda.
Fariintaada ugu dambeysa halkan aad u diraysaa, dad badan baa jira guryaha jooga.
Marka waxbarashadu kolley dee lagama weynaade, waa lagu weynaadaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka islaamka dhammaantii inuu ka faa'iidaysto wixii shareecadda ah ee cilmiga dee inuu ka faa'iidaysto. Kolley maadigu waa wax dee adduunyada laga shaqaysto, laakiin wax adduunyada iyo aakhiradaba kuwa anfacaya waxaa jira shareecada. Marka sidaa darteed waxaan dadka ku waaninayaa in ay bartaan shareecada.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Muuse Maxamed Cali Riireesh. Waxaan ka baxay kuliyadda shareeca, kuliyadda culum alqur'aan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ardayda maanta halkan igula qalinjabinaysana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaantood, macallimiinta iyo waalidiinta, cid kasta oo kaalin ka qaadatay inaan halkan maanta soo gaadhana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awal Ilahay baa mahadle. Magacaygu waa Khadar Siciid Yuusuf oo maanta kamid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Beder. De aad baan u hambalyaynaya dhammaan yani cid kastoo arday ka qalin jebinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya waalidkaygii iyo cid kasta oo igu garab taagnayd xilligaan ku jiray marka hayaanka waxbarasho aadka u dheer.
Kuliyadad ka baxaysaa maanta?
Kuliya tarbiya ayaan ka baxayaa ama educationka sida loo yaqaan, macalinimada.
Muddo intee la gudbarinaysa?
Muddo waxaan barayay 2 sano ah.
Ugu dambeyntii yaad mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ku lug lahayd hayaankayga waxbarasho iyo sidoo kale idinkoo dee dadkayga bulshada wareysanaysaa.
Magacaygu waa Aadan Cawil Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan ka qalin jabiyey jaamacadda faca weyne ee Beder International University. Waxay iga dhiganta maanta inaan jaamacaddu aan ka bartay macalinimo khabiirnimo ah, anoo da'dii inta leeg tahay oo aan ahay 19 jir. Waanan ku faraxsanahay maanta dareenkeyga farxadeed, waana aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii soo garab gashay iyo waalidiinteedii dhammaan. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkeyga maanta lama soo koobi karo.
Maadaama aad ahayd ardaygii ugu da'da yaraa kuliyadda tarbiyadda ee qaybta macalliminimada ee jaamacadda Beder, ka waran ardayda aad la dhiganaysa, maadaama ay ahaayeen dadkaa waaweyn oo waayeela, seed u wada dhaqmi jirteen?
Wallaahi horta ayaga laftoodu maadaama dad ciyaala iyo iskugu jireen iyo dad iga waaweyn iskugu jireen, way ixtiraami jireen oo ixtiraam baan ku wada joognay. Anna dee waalidiin ahaan baan u qadarin jiray. Marka saasaan ku wada soconay, laakiin wax caqabadoon kala kulmay ma jirin. Waa dad wada wanaagsan bay ahayn oo aad u faraxsan wanaagsan bay ahayn.
Ugu dambeyntii halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedii, maamulkaygii iyo waalidiinteeda dhammaantood.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.